Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Saaxiibada qaaligayo, khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Raalli ahaade, raalli ahaada qof walbo ila soo xiriiro waanan isla markaas on time usoo adeegi karin ama u jawaabi karin. Waqtiga adduunka inoo kala bedelan waad ogtihiin. Sidoo kalena sidaad idinka wadan adduunya u ceerdeysataan, Soomaaliga hadduu iga leexda ila soo celiya, u raacdeysataan ama u ceerdeysataanan aniguba u ceerdeysanaya. Marka taasna iigu sabra. Sidoo kale kheyr Allah idi siiyee. Waxaan u malaynaa in aanan la xisaabi karina waxaan idin dhahay dadka su-aalaha isoo weydiiyo oo supportka dhanka dabiib iyo dadaal ka rabo, kheyr Allah idi siiyee, warkiina waadixiya. Soo adigaba haddaadan xaggaaga warkaaga ka waadixinin, aniguna waxba kuuma qaba kare, ha iga xumaanin. Waxaan arkaa gabdho aad u fara badan ee ii soo qoraya: "Asalaamu calaykum Maamuwaana, gabar waaye." Okay, intaas unbaad ila share garayse. Xageen kuu qaadaa? Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa ba'an? Maxaa masalaanaad waday? Ma oo guuriyaad waday? Arrinkaaga waa maxay? Marka warkan kooban ee aan la waadixin karin aniga waa fahmi waayey. Gabdhaheenii warka ii waadixiyey bacdal salaan aan isbaranay ama aan hore isku naqaanay, jawaabahoodii aan idiin wadaa. Marka qof walba dantiisa waa muhiim, waa ogsoonahay, laakiin dantaada muhiimka adaa og, Ilaahay baa og, anigu ma ogaan karo. Marka waxaan kusoo celceliyey, kusoo celceliyey, kusoo celceliyey, please, qof islaama haddaa tahay, kheyr Allah ku siiye, issalaan marka hore, "Assalaamu calaykum" idheh. Qof oo rude ah ama qof xirxiran ama qof aan hadal macaaneyn waa ka xumahay, waxba kuguma darsan karo. Kheyr Allah idin siiye. Mar dheexaa waa iska qaatay, waa iska qaatay, laakiin hadda waa soo jeestay, waana soo weynaaday. I think da-da waa umaleynaa waxa iga dhigaayo straightka ama ya tooska iga dhigaayo. Waagii hore qof walba wuxuu ku dhaqmo aheeya u dhihi jiray, hadda ma jirto. Waad aragteen adikuba, qof weyn qaladka gal kor waayeel wada indho waxii loo yiriyaa meesha ku jira, sax? Soo qofka weyn qaladka ma qaadanayo. Marka anigana waxaan u malaynaa Ilaaha weyn oo waaxide, malaha weynaantiya iga daba timid. Soo gabdhaha qoraalka yar soo tuuraayo, aniga kuma dayicina, adays dayacay. Habar yar, nambarkan aniga ku siiyo ee ku hor yaalo waa nambar aniga aan ku siiyey. Nambar aan aniga ku siinin YouTube kama soo qoranin ama video kalama soo dhex bixin. Soo ama linkaa taabatay oo programkaa tagtay oo gabdhihii isbarateen, ama nambarkaanaa la xiriirto, anaa gaar iyo gooni ii rabtaa. Marka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo ama idin fahansiiyo, kumanaan waayo, kumanaan su-aalaha dhumo ama dadka markaan u jawaabi waayey ka qaaday diiqad iyo caro iyo maamada dadka uma jawaabta iyo no, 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 no. Anigu waa jawaabaa intii aan ka gaaro. Far kaligeedaa layiri fool ma dhaqdo. Ani keligee waxba ma qaban karo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax idiin qabanayo, Ilaahay baa wax noo qabtee. Wixii aan kugula taliyo oo tala ahaana qaado, taadana ka mid dhig, tii Ilaahayni insha Allah ha moogaanin. Marka tala waa tii Ilaahay. Waxaan aniga kugula taliyo adiga taada ku kabo, isdabar, saasaad horay ugu soco kartaa. Laakiin haddaad tiraa "Maamuwaanoy, intaan kaala sheekaysanayo noloshayda dhan waa joojinaa wixii wadwad aan u waday arrimaha dabiibka ee habar yar hee, adigunba waqti kugu socdayo ogow, anigana maba ku ogi." Qof "Assalaamu calaykum" sanad ka hor iisoo qoray ayaa maanta wuxuu i dhahayaa "Hadda ka horna waa kula soo xiriiray, ilaa haddana iima jawaabin, maxaa kaa haleeyey?" Haddaan fiiriyo taariikhdii hore, ilaa warkii lay dhigaaba wuu cararayaa, commentkii kalaa hoos geynaye. That was last year, beginning of last year, sanadkii hore horaantiisii. Aniguna ma u jawaabin, maba aragba, waayo halkii maraa 900 oo message kugu soo dhacee. Xagee ka soo dhacaan messageyadaas? Meel allaale meeshuu nambarka gaaray, nambarka hortaada yaallo, meel allaale meeshuu gaaray ayay message ka soo dhacayaan. Animaa controli karo? Waa may. Daqiiqadaanaan kula waramayo ayay qadkaas ku dirwayaan messageyo. 2000 iyo wax la jira videobaa YouTube kalix yaallo.
Maxaa u malaynaya intay dadku isku sii sheergareeyeen? Marka haddayba noqoto inaad ila soo xiriirtid, fartiin code reeb. Intaas hadday kugu adag tahayne, waxba hayla xiriirine, bartaada joog. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan xataa idiin ogolahay gruubyada walaalaha linkooda inaan soo qaado oo YouTube idiin geliyo, soo hadhowta saad adigu madax banaani u dhex gashid. Laakiin fadlan, haddaa gabar tahay waa, haddaa nin tahay, dumarka lama dhexgalo, waa ceeb. Hadhowna raganimadaada meel uga dhaceyso. Haddaa nin tahay oo channelka ku xiran tahay, dhib malaha. Meeshan waa meel dadoo dhan ka wada dhexeyso, dumar kaliix malaha YouTube. Dumarka le meel gooni isla aadeen, aniguna meeshaasaan saaxiib kula ahay. Marka kheyr Allah idi siiyee, gabdhaha aniga gaar inta iisoo raadiyey dhahaya iima jawaabaysid, iga raalli ahaada. Sidoo kale iga raalli ahaada wadamada aan joojiyey la shaqayntooda. Haddaad joogtid, message dhanba ha iska reebin. Haddaa YouTube ka faa'iideysan karti, ka faa'iideyso. Haddii kale walaalaha la faa'iideysa iyo gruubyada, adigana u faa'iidee. Aniga haddaad ii baratay inaan adiga lee kuu faa'iideeyo, xabiibtii, gambar qallalanaa ku fadhisaa. Adigana noo faa'iidee, nasalaan insha Allah, noo duceey. Wixii noogu faa'iideyn kartid af Soomaaliga haddaa qorto, commentka noogu qor. Laakiin aniga la ii faa'iidey. Haddaadan ani ii faa'iideyneyninna, daasid kuma rabo. Dad dheexaa way naga tegi doonaan. Haddaa runta idiin sheega waa, haddaa wax idinka qarinaa ma ogi. Haddaa wax idinka qarinaa, waa idin sasabaa oo habar yar iska fadhi meeshaada, kheyr Allah ku siiyo, insha Allah anaa kuu adeegaa, markasta anaa kuu imaana. Laakiin aan aniga dadka ka tanbadiyo, ani dadkoo kale le ahayaa, saa u daashidaa u daalaa, sida loo dhinta leh maalinteeda u dhimanaa, sida dan adduunya looga daba ordaa amba uga daba ordooyaa. Soo indhaha faka la kala siiyaa. Arrinkeena aan soo noqono hormoonka. Hormoonka runta idiin sheegaa, runta, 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 runta idiin sheegaa. Haddaadan adiga wax u qabanin, habaryar, waxba ma qabsoomo, waxba ma qabsoono haddaadan adiga wax qabanin. Kumanaan gabdha Soomaaliyaha brograamada dhegeysto, runtaa idiin sheegaya. Waxaa maqlaa, "Habaryare, caadadan ku xanuunsadaa." Caadada ma ku xanuunsataa? Haa, okay, alxamdulilah, at least maanta waa heshaa. Xanuunkaasu waa akhbaar, wayba joogtaa, soo maaha? Maalin waxaa imaan karto aynaba imaanaynin, xanuunkina jiro, caadana imaanaynin. Then maxaa sameynay? Ama xanuunna jirin, caadana jirin, warna jirin, dukum daakum, shibay shib, albaabe in lagaa xirxirtay camal. Then maxaa sameynay markay caadada albaabada kaa xirxirato? Soo kheyr Allah idi siiyee, waxaadan adiga qaban, Ilaahay ka sakow, mana qabsoomanee. Wax ma qabsan kartaa adiga? Adiga haddaadan waxba qabsan karin, dan cidu wax kuuma qaban karto. Ilaahay wax kheyr leh ha kuu qabto. Marka caadadan ku xanuunsadaa gabadhii tiriyee, caadadaada wax u qabo. Maxaan u qabtaa marka? Waaye aanba wax qabtee, ma xumee, habar yar, maxaan qabtaa? Habar yar, waxaa qabanayaan kuu sheegaa. Horta marka koowaad Ilaahay bari, marka labaadne cunnada iska bedel. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. 99% qof walboo Soomaaliyadoo naqaano dawaa laga daba ordaa, dawo, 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 dawo. Waa jirtaa iyadoo weliba the best dawo ah, fitamiinaad iyo mineral, dhuuxa iyo dhiiggaba u fiican. Beesay rabtaa, beeso. Aniga ma haya, aniga ma hayo, suuqaasay taallaa. Haddaa ka gadanaysidne, yes, way jirtaa waddo loo maro. Laakiin dawada waxaaba ka horeeyo adiga, adiga farxadaada, adiga waxqabadkaaga, adiga ducadaada, adiga adkaysigaaga, adiga dadaalkaaga, adiga, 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 adaa laguu baahan yahay. Hormoonka maa jucjuc ka tabatay? Haa, habar yar, adaa laguu baahan yahay. Meeshaan joog, haddaad awoodid dhageyso. Adiga maxaa qabsataa? Adduunka waa wada nafaqo, wax la soo koobi karo ma aha. Hase yeeshee maxaa kaa agdhow? Awooddaada dhaqaale maxay tahay? Dhadhankeed xamili kartaa? Tanasul ma samayn kartaa, insha Allah, ood ka tanasulaysid waxyaabaha daciifka ah oo hormoonka sii qaldo, sida xanaaqa, sida dhafarka, sida jimicsi la'aanta? Maaha jimicsiga yaa la'aantiisa. Kow, sida cunnada oona xilligeeda lagu cunaynin ama cunnada oonan xilasho loo suubin. Xilasho waxaa la yidhaha markaa isla jeclaato, hadba tii fiican markaa isla jeclaato, isla jeclaato, isla jeclaato. That's what I'm talking about.
Marka hormoonku wuxuu rabaa ogaasho, barasho iyo xasil. Caadadan ku xanuunsadaa, maama waana iisoo jawaab, caadadan ku xanuunsadaa, intee ku geynaa? See kuugu jawaabaa? Maba ku aqaani, ma kula shaqaynooyi. Kor alla markaan kaala shaqaynaana intaanaan kuu sheegaa, gaar markaan kuula shaqaynaana waa shaqo gooniya. Kow, sida guudaan kuula shaqeeya soo maa, i dhegeyso, adiga is-xisaabi. Ani amaan ku xisaabi karaa? Amaan ku aqaanaa xataa? Waa may. Xataa haddaan ku aqaano, miyaan maanta haddana dib kuula shaqeeyey? Haddaa xataa hore kuula shaqeeyey, haa iyo maya. Marka bokis la saxaa camal isi sax adiga. Adiga heblaaye hebele, horta meeqa sanaa jirtaa? Caadooyinka qaarkood oo idi dhibaayo gabagabaysii tahay. Inaa ku daba dhegto maa rabtaa? Haa, insha Allah, fadhi kuuma yaalo. Maybe da'aa kuu hiilinayso, laakiin waxbaa isbabeddelooyo. Macquulna da'dii way sii durugtay, kuuma hiilinayso. Caadadase xanuunkeeda ilaa intee waa? Ilaa kama tagto, ilaa la wareerto, ilaa ka kici weydo, ilaa la ooydo, ilaa la dhidido, ilaa timuhu daadanayaan, korku ku qaleeleen, caloosha ku buufsan tahay ama ku bararsan tahay, abateedkaaga xumaaday, xanaaqaagii batay, adiga dhan si buuq kuugu furan yahay, ilaa intee ku geysay? Caadadan ku xanuunsadaa, xanuunkaaga xataa kala dhigdhig. Bilba waasi. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, honestly, bilba waasi, bil waa iska fiicanahay, bil waa leema jiiriyaa, bil dhiiggayga waa yimaadaa, bil wuu baaqdaa, bil waa badan yahay, bil waaba yaryahay, hoodi hoodi loo ku dhahaa, bil dhabarkaa laygu dhuftay, bil calooshaa laygu dhuftay. Haweenka markaan sheekaysanayna annaga waa isfahansanahay. Qof kale haddaa u warano, waaba waalantaa lagu leeyahay, saana saan si maaha, wax weynaa kaa qaldan. Waayo juucjuuca hormoonka haween kale lee fahmaa. Haween hadday tabato ama gabar ay tabato, gabar kale lee fahmayso. Marka waxaan juucjuuca la yiraa oo marba qod naga qabanayo, ma rabnaa inaan maaragtay ka dhex baxno? Insha Allah waa ka dhex baxaynaaye. Habar yar, adna wax la imow. Waxa meesha ku dhigay waa sidaad u dhaqanto. Hal saac oo keliya haddaad noloshaada wax ka beddesho, hormoonkaaday ka go'an tahay. Haddaad tahay gabdhaha xilliga dhaqmaadka, gabdhaha xilliga dhaqmaadka ku jiro, hal saac waa hal saac. Maxay dhibtaa? Waa 60 minute. 60 minutekaas haddaad wax haleyso, waa kaa go'an tahay. Maxaa u malaynaya adoo nolosha dhan qasay 24 saac, wiig walbe, bil walbe, sanad walbe, annagoo soo qasnay? Marka roonaasho saa'idaa loo baahan yahay. Roonaasho, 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 isku rooroono. Saasaa marka hadalkii kooban waxaa loo yiri, isku roon ma ruqato. Simple. Qof isku roonaa la rabaa saacad walbe. Maslaxadaada, farxadaada, ducadaada, Ilaahay bari, nafaqadaada, nafta ogow, gaar iyo gooni nafta u ogow. Haddaadan ogaa karinne, dan cidna ha u calaacalin, walaa dhakhtar, walaa qof kale, walaa cid kale. Afkaaga iska qabso. Waxaad tidhaahdaa, aniga inaan wax iska qabtay, inaan meelaha sidaan doona ka yeelo, saan doona inaan ka yeelaa lee qaati. Waayo dastuur waaye. Hadda dabiib iyo dadaal inta ballansatay way ogyihiin 100 nafaqay faraqa ku haysaa ama faraha ku hayaan. Laga yaabo inaadan adigu saa wax u cabin oo saa wax u cunin oo saa wax yeelin. Maanta giddiya meel masaajeynayeen ee meel jimcinayeen ee cunto cunaayeen, Ilaahay u daaweeyo. Dawo joogtaahay wadaan oo jadwal ku socoto. Gabadhaas ma gaari karnaa marka? Ama gabadhii xanuunsan oo waxba iska bedelin ma gaari kartaa gabadhaas? Waa maya. Soo isweydii marka adiga. Haddaad soo riboodid caadadii aan ku xanuunsadaa, wax cun aad isku dabiibtana aadan haysanin, ee xanuunkii goormaa laga dhex baxaya? Nin walba taagtiisa qodaxu kula tagtaaye. Ha adiga taagtaada xaggee ku geysay? Koobka shaaxa oo cadeyskaa sokorta le inaad joojisaa kugu adag waa gabdhaha qaar. Xanuunkan waa riboodee, cunto Soomaalina waa wadaa. Ma socone? Waa maya. Marka soo dhiig celi insha Allah. Waxaa raadsataa sharoobo ama liquid ama dareere, qof walba wuxuu u yaqaano, oo maaragtay multivitamina ama iron supplement raadso. Kabacdina qudaaraha balcun, liintana miiro. Adiga laba caado, saddex caado u fiirsa jirkaaga. Socsocodkana bal bilow, socsoco maalintii saacad ama laba socsoco. Bilaashu meedhin Soomaali xag la fadhiyaano xoolo kuma yimaadaan. Haddaad soo yuurarto inaad wax iska bedeshidna aad diidid, Den adigana jirkaaga inuu kusii majuujiyo sug. Qandhadooy, madax xanuunkooy, rifrifkooy, daalkooy, xanaaqoow. Haye, ka leexa, ka leexa, ka leexa, u googooy adi. Xanaaqa waa aragta maanta haddii lagu daandaansado afkaaga ma qaban karti kolad caloosha ka guuxdidni. Iska aamus ma taqaanid. Yaa arka qof la dhibaayo iska aamusan, iska aamusan oo hadlaynin? Waa hadlaynaa, ibni aadanana waa caroonaynaa, hadhowna waa iskaga dartay ogow. Maxaa u malaynaya dadka Soomaaliyeed oo dabeecadoodu eeba tahaybo adiga halkaa ka damqata in lagaa taabanayo, ya nambarka adiga kaa xanaajiyo in lagaa taabanayo? Maxaa u malaynaya dadkaas hormoonkaaga muu naxaan? Waa may. Adigii hormoonka lahaa muu naxee? Maya, waa u naxee, laakiin ma taqaanid wax damqa, sax? Hunguriga aa cuntidna kala hagaaji oo kala aqool. Wixii kuu daran maya ka dheh. Hadday dad kaa xanaajiyaanna maya ka dheh. Waa mayseen maya ka dheh, maya ku dheh, maya ka dhehe, maya ka dheh ama ku dheh, waa isla meeshii. Bal waa idinkaasaa wixii idin damqa maya dhaha, insha Allah laana xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Sidoo kale waxaa ogaataan xanuunka hadduu kaa haro ma aadan lagu dhihin weligaa soo noqo maa. Dad badanoo waxaan arkaa dhaha, habaryaree, hadda ka horaan dabiibka ka galay, waa kula shaqeeyey, nafaqooyinaan qaata, waa fiicnaaday, hadda haddana wixii ii soo noqday. Runta haddii la sheego, qaarkiin waxay dhahdeen wixii markaan joojiyey haddana xanuunkaa soo noqday. Why not? Adi hadda aqligaaga waxaa rabtaa baabuurkaaga mar walba batroolka ka dhammaado inaa ku shubatid, cag markay banjarto ama caguhu daalaa inaa u wada bedeshid. Raalliyaa ku tahay, reediyaa u tahay inaad dayactirta gaarigaa. Garaashka haddaa geyso lagu yiraahdo matoorka dhanaa tuurise, diyaaraa u tahay inaa u bedeshid, ama haddii kale gaari kala gadatid, birtii jabta aa samaysid. Jirkaaga maxaa u malaynaya marka? Jirkaaga maxaa u malaynaya? Qof noolaa tahay, nafaqaa u baahan tahay, calooshoo la nadiifiya insha Allah u baahan tahay, jimicsiyaa u baahan tahay, wax la marsadaa u baahan tahay, wax la cunaa u baahan tahay, wax allaala waxaa u baahan tahay in yar ood baratay ceyntooda basaad rabtaa inaa ag fadhido, laakiin quruxdii aa ku hesho, caafimaadkii tabartii aa ku hesho. See camalna habaryaree, warkaas intee laga dheelaa? Warkaas intee laga dheelaa? Waxlee kaa daba imaanaa hadhowna adoo dhafoorada ka fiiqfiiqana is arkay, jilbiyoo ku kala jeestaa arkay, cagiyoo ku qaroofma arkay, dhabarkiyo ku soo rogma arkay, maqaarkiyo ku daalaya arkay, ilkiyoo ku kala jeesta arkay. Runta haddaa isku sheegno, waayo sida baabuurkaba aad u dhaqdid oo u nadiifisid ma u suubinoosid. Baabuurka waa ogtahay hadduu batroolka ka go'o inuu kula fariisanaa, sax? Gaaska baabuurka hadduu kaa go'o wuu fariisanaa, caguhu haddii banjaraan wuu fariisanaa. Then adiga ma fariisanaysid? Consider yourself your car. Baabuur inaad tahay camal naftaada ka soo qaad. Laakiin messagea ii reebe hadhow haddaan kuu jawaabi waana waa igu xanaaqe. Aniga iima baahnida, adaa isku baahan. Ilaahay ka sakoobe, mashiinka wax lagu shiito soo gada habar yar. Qudaartana suuqa qaybta qudaarta waratada ka soo qaado ama marketka. Bilow tabigii ahaa isku shiida, iska fiiqso. Neerfahaaga dhan maaragtay fitamiinka ha raacaano. Isku mid maha qof oo biyaha cad marna ka banaa marna ka tagaa iyo qof maanta oo dhan biyo cad iyo bambeelma iyo qudaaro iyo adduunyo iyo adduunyo saa u dhex jiro. Qofka saas ugu dhex jiro waa kaa dhogor qurxan yahay, waa lanaga dhogor qurxan yahay. Haddaan dhakada kaga soo dhacno kawar heblaayasay u dhalaalaysoo kalaa rabaa. Laakiin guriga markaan taga aan kobashiinahayga samaysana aan sokortayda ku laaqana ma dhexee. Heblaaya hadday baariya tahay habitaa bisha dhan ee xanaaqin, laakiin aniga aan afka isku qabanayni ka wara qaaqaqaaqa, qofkaan ku qaylo, qofkaan maa, qofkaan xamo, qofkaan ka daba orod, qofka ma socone. Soo xagoo ka yimid dhiigga ku xanuunaa? Raximkii waa macna waxa ku xanuunaya. Muu caadoonayo ama wuu caado fatahay ama wuu ku xanuunay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, habar yar, diracaa dhibaayo naasahayga, shiidka ay dhibaayo, ad ay ii garaacayaan, way i kulul yihiin, hilaacaa dhex maraayo. Habar yar, horta ma jooji kartaa waxaa cuntid? Waxaa adi cuntid ma jooji kartaa? Haddaada jooji karin xanuunka hilaaca har sheegino, iska hayso, qadar Alla keena waaye. Cunadaadaani waxaanii ka dhalatay. Marka cunadii haddaadan ka tegi karin, den xanuunkina kaa tegi ma. Ilaahay bari, qur-aanka Ilaahay isku aqri, cunada ka tag, caloosha bixi, isnafaqee. Markaas bal aan aragno inuu xanuunkii weli sii joogo iyo in kale. Dabiibkaaga waxaa dhadhamisay markaa xanuunka Ilaahay kaa dulqaado.
Caadadana Ilaahay idankiisa way hagaagi doontaa, waqti sii. Adba meeqa jiraa tahay? 10kii sano cimrigaaga gadaal iska marisaba, hal sano oo aad sidii askarigii aad toosan tahaa la rabo. Intii inta u leexanay nafaqo, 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 duco, farxad, dadaal, nafaqo, sabraa sadkiisa helaa layiri, ood sabarto. Haye, meeshaanaa wadataa da 40kii kusii socotay, 2 wiigoo isku xigtana ma rabtid inaad isnafaqaysid. Marka maxaa la sameynaa? Daas waa xanuun baabi'iye loo keenay, bacrimis loo keenay, chemical loo keenay, sida jirkaaga wuxuu tabanayo oo runta ah loo aamusiiyo, shib looga dhigo. Waayo hee, runtii ma rabtid isnafaqee iyo iswaraabi iyo ma rabtid, degdegaa rabtaa, degdeg. Cunooyinka xataa suuqa laga soo gato u fiirso. Qof oo rootigiisa ama breadkiisa ama furankiisa cajintay oo bur fiican ka cajintay iyo qof oo suuqa ka soo qaaday, goormaa la kala hor cuni ogyahay? Qofka suuqa ka soo qaaday bacda loo furaa, wuu la soo baxaa, wax lagu daray ma ogida. Ogow, waad kululaysatay ama sidiisaa ku cuntay, dig ah ka siisay. Qofka qastayna burkiyaa taqaanaa, waxaa ku dartaa taqaanaa, saacadaa sugaysay, waa dubtay, kabacdiyaa rootigaaga heshay. Isweydii marka adiga, hal jawaabun aniga kuu duubaa kuma aadan dawoobin. Adiga oo dawadii doonto, cunadii doonto oo dadaalkii bilaabo ayaa Ilaahay idankiisa dawo lagu helaa. Howlu ha kaa gasha hormoonkaaga isku yaacay. Haddayba gabar hormoonkeedu isku yaacay, howl ha kaa gasha, habaryar macaan. Haddayna howl kaa gelayninne, maxaa kuu qaban karaa ani? Anihe gurigaaga intaa imaada, waxaa cabtay, waxaa cuntay kuguma aana kontaroolin, moogido. Afka leenkaaga sheega wixii kuu roon. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan gabdhaha dhahaya caadada igu aan ku xanuunsadaa. Habare, adaan kuu soo celiya warka. Anima ii dhiginoo boqolaalaha hal mar ii dhigayso inay iswada ogyihiina u maleysaa. Caadadiye, caadadiye, caadadiye. Daas waan hadda groupkan u sameynay, insha Allah, oon idinkugu ogolaaday inaad ila ii imaataan oo ila fadhiisataan oo isku caawisaan. Anigana waa idiin imaanaa insha Allah. Haddaba waa idinla joogaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ii soo gala, soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxad badanaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Haddaad caadada ku xanuunsatid, hawshaada caadada leh ma aha. Hawshaada waa guud iyo gaar. Guud waa caafimaadka guud, gaarna waa caafimaadka hormoonka. Guud iyo gaar haddaad u bugto, maxaan kuu qaban karaahe? Adiga inaa iswaraysatid waa meeqa jiraa tahay, anfacadaadu waa sii, midda kale maxaad awoodaa? Mararka qaarkood dad gacantoodu maran tahay ayaa xanuunkooda riboodaya. Markaas waxay noqonaya cuntada guriga bes inaad kala aqoosho ood cuntada ku damaqda iska dayso, xoogaa lacaga urursato, fitamiinaadna farmashiyaha aa ka doonato. Intaasay tabartaadu tahay. Mararka qaarna macal cuntada dhana iska bedeli kartaa. Wixii farta lagu fiiqo waa gada kartaa, because qarasha Ilaahay ku siiyey. Xanuunna waa jiraa, inaad isdabiibtaad rabtaa, markaasna goonideeda waa. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Inaan saan oo kale idinla hadlaa idin anfacayso, saa isku xisaabisaan insha Allah. Intaa idinku dhaamo, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Inta ii duceyso, inta ayagana duceysato, inta noo wada duceyso, kheyr Allah idin siiyo. Gabdhaha nagu cusub oo soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waano waaye, meeshaana meel waano waaye. Channelkan wuxuu ka mid yahay channeladeenna aan arrimaha waanada soo geliyo ama dhuudhuujinta caafimaadka. Arrimaheena kale haddaad igu aragtaan ama channelladeena kalena, isku soo dhawaad wanaagsan ama isku soo noqod kale wanaagsan ama isbarasho wanaagsan ba aan dhehe. Hayehe, welcome, welcome. Kolley ma aqaana sidaad u joogtaan groupka. Hadda groupkan si toosa u fadhiyaa, linkiisana qaybta hoosoo commonka ka heli kartaan. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Allahana caafiyo, caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaca Allahna siiya dhammaanteen. Welcome, welcome. He, waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad caadada ku xanuunsatid, Allaha ku caafiyo. Fadlan fadhiga uga kac caadadaada, waa akhbaar raximkaada ka socoto. Allaha kula heshiisiyo, Allaha nala heshiisiyo dhammaanteena. Hayehe, cafi caafimaad, waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inoo topiga kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.